Horta waxaad moodaa qadiyadda cashuuraha iyo dowladda sida wax u cashuurayso iyo dabcan wasaaradda maaliyadda iyo shaqada dowladda iyo arrintaas waa taasaad moodaa. Ama qadiyadda inaga hadda ina khusayso oo ah canshuurta in lagu qaado dollar ama in lagu qaado shilin lagu qaado, waxay la tahay baahidii jirtay laftirkeedii ahayd shilin fara badan oo maxaan ku rahdaa waxa lagu kala gedgedin karo oo maxaan ku rahdaa markii loo baahdo iyo sidii loogu baahdo lagu heli karo, waxay la tahay inay yar tahay oo taas aysan lacag badan oo shilina hadda waddanka aysan oolin. Taasaana waxay keentay guud ahaan sicirkii wax walba iyo suuqii inay noqoto wax lagu kala gato lacagtii doolarka ahayd, ama lacagta doolarka ha ahaato mid gacanta lagu wato hard currencies-ka waxaan ay dhahaan oo notiska iyo ha ahaato oo warqadaha oo doolarka $100 iyo $10 iyo, ama ha ahaato asagiyo mobile inta lagu shubay electronic set. Muhiimadda waxa weeye lacag shilin Soomaaliya oo quality-gii ama qiimihii lacag lahayd oo ay ugu muhiimsan tahay in ay lacagta ay yeelanayso baaqiyo oo lacagta jabaysa ay tahay, lacagtaas jabkeeda haddana ay ku salaysan tahay baahiyaha iyo iibka iyo maceeshada nolosha inay waxgoynayso. Markaasa waxay noqonaysaa lacag ma taqaannaa waxgoynaysa, lacag fudud oo la qaadan karo oo tusaale ahaan intaad wax soo gadato inaad lacag yar qaadatid wax badanna soo iibsatid. Marka waxaa baxay lacagtii baa waxay dhumisay qiimihii lacag lahaan jirtay oo ahayd in lacagtii lacag fudud oo la qaadi karo tahay, inay tahay lacagtii lacag suuqa wax ka goynaysa, inay tahay lacagtii lacag maxaan ku dhahatay riskiga bangiyada markii la dhigto aanan cabsi ka qabin inay hoos u dhici doonto, inay lacagtii tahay lacag ma taqaannaa jajabaysa oo baaqi leh. Waxyaalahaas marka waxay u baahan yihiin fareen waaweyn oo maxaan ku rahdaa ilaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedo iyo waxaas laga wada shaqeeyo oo bal muddo horta laga fekero in bal horta gacanta lagu dhigo maamulkii dowliga ahaa oo bangiyadii iyo maxaan ku ahayd lacagta ka shaqeynayay bangigii dhexe oo uga shaqeeyo. Dabcan waxay la tahay shaqooyinkaas way socdaan. Marka waa waxaan hadda ku koobnayn in maxaan ku rahdaa bila ama sanad maamul iyo ma taqaannaa loo eedeeyo ama dowladda dhexe xataa hadda loo eedeeyo. Waa shaqo marka hore la rabo shaqooyin ka badan in lasoo qabto oo maxaan ku rahdaa taxaayadihii dowliga ahaa oo lacagta kusay la dhiso, baahiyaha jira la qiyaaso, lacagta waddanka ku jira lasoo aruuriyo, la ogaado intay la eg tahay. Markaas kabacdi nolosha la jaangooyo, maciishada la jaangooyo, kabacdi la yihahdo markaas xal kale ma hayne lacag in la sameeyaa la rabaayo ha la sameeyo. Laakiin haddii la sameeyo ayadoo sidan ay tahay, mushkiladii horaa weli meesha taala oo haddii yaa garanaya lacagtan cidda iskale yaa soo saaray. Marka arrintaas waxay la tahay mushkiladdu inay tahay canshuuraha doolarka lagu qaadayo inaanan haysan lacag lagu filan oo shilin Soomaaliya oo wixii lacag la oran jiray qiimaheedu yeelanaya.
Waayahay, waxaa socda nidaamkii deyn cafinta oo dowladdu ay ku howlan tahay dhexe ee Soomaaliya. Rajo ayaa muuqata. Haddii markaa lacagtii shilin Soomaaliga ah ee dowladdu soo daabacdo, arrimahan ma wax ma ka bedeleysa baas leedahay?
Waxay la tahay lacagta shilin Soomaaliga in la daabaco shaqooyin badan baa ka horeeya. Kolle dowladdii dhexe bangi bay leedahay, bangiga hadda wuu shaqaynayaa oo waa socotaa shaqadiisii, dibudhiskiisii iyo hawlihiisii way socdaan. Intaan ka warqabo waaxda operationka bangigu waaxyo badan buu leeyahay. Waaxda operationka oo ah in maxaan ku rahdaa mushaaraadka lagu bixiyo, akawnadii dowladdu ka furan yihiin, maxaan ku rahdaa lacagta lagu xareeyo, waaxdaas si fiican bay u shaqaysaa. Sidoo kale xoogaha waaxdii statisticska iyo xisaayaadka iyo lacagaha qalaad iyo waaxdii maxaan ku rahdaa lacag daabicidda, waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin in ma taqaannaa si fiican loo dhiso. Lacagtu sideeda gudahay lacag ka noqotaayo banaanka marka hore lama aadin. In marka mushkilaadkii lacagtii hore meesha ka saaray la xaliyo oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedadii siyaasadii lacagta iyo bangigii dhexe si fiican u shaqeyso, markaa kabacdi lacag lasoo daabaco. Ani waxay la tahay xalka ugu dambeeya ee lacagteedu inay noqon doonto in lacagta lagu guuro hadda halka kun oo shilin oo keliya ah oo lacaga cusub lasoo daabaco. Mas-uuliyaddeedana dowladda dhexe iyo baanka dhexaa iskale iyo inay wada shaqeeyaan maamul goboleedadu. Shaqooyinkaas marka waxay la tahay haddii maxaa ku laga wada shaqeeyo inay iman doonto haddii Rabbi.
Waa gartay. Dhinaca wax soo saarka in la xoojiyo ayaad ku talisay.
Meesha ugu muhiimsan wey.
Waa meesha ugu muhiimsan.
Meesha ugu muhiimsan.
Waddanka gudihiisa wax laga soo saaraa halka ugu muhiimsan oo hadda la heli karo xal wey.
Soomaaliya marka Soomaaliya marka waxaa badan waxyaabaha laga soo dejiyo ee dekeda badeecadaha dalka dibaddiisa inooga yimaada. Sidee marka taas ku iman kartaa warshadihii iyo wax soo saarkii dhinaca xataa jaamacadaha oo kale waxaa moodaa in ay ku yar tahay arrintaas dhinaca beeraha oo kale iyo kuliyadaha.
Walaal, horta waa sax, waa run. Markii laga hadlaayo horta wax soo saarka, ganacsata horta waa joogtaa. Ganacsatadooda inta badan waa trading oo import export, waxbay soo dejiyaan oo ay keenaan. Haddii lagu tawjiihin karo iyaga laftirkooda in ma taqaannaa warshadaha yaryar oo small industrieska oo warshado yaryar oo sida tusaale ahaan kuwa biyaha hadda loogu biyaha lagu guulaysto oo kale, inay mashiino yaryar soo gadaan, warshado yaryar ay maal gashtaan. Laakiin caqabadda jidaha waxay la tahay kole qof ganacsadaha faa'iido doon weeye. Faa'iidadana inta badan waxaan rabnaa wax soo degdegaya oo dhibaatada riskiga uu ku yaryahay. Warshadaha xoogaa muddo dheer in la sugay noqonaysaa lacagtoodu, laakiin waaga dambe in laga dhaadhiciyo bal baahidii maadaama suuqa ay jirto in warshadaha yararkaa la dhiirigeliyo. Door baa dowladda marka ka saaran, ganacsatadana door baa saaran, maxaa kula jaamacadaha oo kaleetana door baa saaran. Maxaa hadda waxay la tahay markii warshadaha waxaa inooga horeeyaba dhinacii beeraha iyo xoolaha iyo kalluunka oo ayagana duruufaha iyo bayaagaynu joogtaa ay inoo saamaxayso, kuwaas in aada loo maalgashado oo si fiican loo maalgashto. Marka dowladda waxaa saaran bayaadii lagu maalgashan lahayd inay keento de sharciyadii maalgashiga, yaa wax maalgashanaya, Soomaali miyaa ama ajnabiga, xuquuq muxuu yeelanayaa, maxaa laga rabaa. Marka in sharcigii ma taqaannaa maalgashiga si fiican loo dejiyo oo la soo bandhigo oo ma taqaannaa lagu qanciyo, la raadiyo markaas maxaan ku dhahaa ciddii maalgashan lahayd iyo sidai ku imaan lahayd. Marka waxay la tahay wax soo saarka gudaha warshaduhu hadda waxaad moodaa xoogaa inay waxyaalo fara badan oo dee koronto badan iyo biyo badan iyo nidaam fara badan ay u baahan yihiin, laakiin kalluunka, beeraha, maxaan ku dhahaa xoolaha nool, meelahaas in aada loo dhiirigeliyo oo ma taqaannaa maxaan ku dhahaa loo maalgashto, ganacsatadana lagu tawjiihiyo, dadkana lagu wacyigeliyo, maxaan ku dhahaa dowladduna ay u raadiso suuq hadhowdii markii wax la soo saaro banaanka hadday suuq heli kadho cilaaqaad iyo waxaas.
Waayahay, ugu dambeyntii dhaqaalaha Puntland waxaa moodaa muddooyinka u dambeeya hoos u dhac dhaqaale inuu jiro, siiba ee ganacsigii ee Boosaaso. Maxaa u sababaas leedahay?
Walaal, waxaad moodaa ganacsiga markii laga hadlayo horta ganacsigu waa faa'iido doon waaye, qof faa'iido raadinayo oo ganacsiga waxaad moodaa inuusan hoos u dhicin, laakiin inuu batay sida hadda sheegaysay waa suurtagal, oo meeshii awal shirkaduhu ay yaraayeen oo kale ama afar shirkadood meelay ku jirtay, hadda waxaa laga yaabaa 50 shirkadood inay ku jiraan, awalna afar iyo shan baa ku jirtay. Dhinacaas markii laga eego marka waa horumar iyo tartan, laakiin dhinaca kale mushkilad ka tahay oo waxaa laga yaabaa dhammaantood maadaama faa'iidadii iyo suuqii yar ay kala qaybsanayaan in wixii ay yaraadaan markaas ay helayeen, mushkilad halkaas ay ka soo baxdo. Laakiin waxaad moodaa shaqaabuurku sida hore inuu ka badan yahay, sababta shirkado fara badan meeshii hadda shan shirkadood ay ka shaqaynaysa, haddaa tusaale ahaan shirkadahan keena qalabkan ma taqaannaa guryaha lagu dhiso oo kaleete, building materialka oo kale, waagana waxaa laga yaabaa shan, lix, afar inay ahaayeen, maantana waxaa laga yaabaa in 20, 30, 10 meelahaas ay ku dhow yihiin. Dhinac markaad fiiriso marka ganacsigu wuu badanayaa oo boomiga moodaa inuu jiro, laakiin mushkiladdu waxay tahay isku wax in la wada maal gashanayo, in maxaan ku idhahdaa to isku si loo wada fikerayo, isku si loo wada shaqaynayo. Halkaas marka waxa dhibto halkaas moodaa inay ka imaanayso. Waxaad moodaa in ganacsigu inuu haddaa hadda annaga ma hayno data saxa oo xogga hadda saxa ma hayno, laakiin haddii la baaro 5 sano ka hor ama 10 sano ka hor ama sanad walba iyo hadda wixii soo degaayay number ahaan inuu intii ka badan yahay baa laga yaabaa. Mushkiladdu marka waxa weeye inaan dhinaca wax soo saarka gudaha oo weliba meelaha ma taqaannaa aadka u fudud oo laga faa'iidaysan karo haddii la maalgashto, suuqna loo helo. Maalgelinta waxa koray suuq la helo, suuq gudahana la helo, suuq banaankaana la helo. In bal sidaan ganacsiga ugu fikerayna si ka duwan ugu fikirnay inay muhiim tahay muuqda.